Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo paperiska ee soo qaadanaya Howard Webb, mas-uulka ugu sarreeya guddoon garsoorayaasha Premier League oo VAR qaabilsana, wuxuu la hadlay warbaahinta maadaama toddobaadkani kan dambeba dabcan laga nasanayo EPL oo mashquul badan qaramada la galaya. Hadda waxaa jirta firaaq dabcan lagu wareysan karo mas-uuliyiinta EPL maamulaha dhanka xaakimiinta, maadaama qaladaadka uu soo batay. This week waxaa jira qalad kulankii dhexmara Arsenal iyo Man City. Toddobaadkii hore Liverpool waxay ka tabanayeen qaladkii laga galay iyo qaladaad badana jira. Haddaba Howard Webb ugu dambeyntii wuxuu sheegay dabcan qaladaadka soo lalaabana in la sixi doono, sidoo kaleetana uu rajeynaya in garsoorka dhankooda ay dadaal fiican sameeyaan, wixii ay u baahan yihiin qalab iyo technical iyo go-aanada iyo qaadashadooda in in badan laga caawin doono. Si kastaba ahaata, laakiin dadka ka fal celinayaan Howard Webb waraysiga uu baxshay inta badan waxay dabcan dhahayeen waxaaba wanaagsan in iska dhaafa aaladda VAR oo garsoorka go-aankiisa la qaato, hadday ku marto qalad noqotana caafiyo, saxda hadduu asiibana sidaas lagu socdo, saasay ku ficnada, sababto ah cadaaladii VAR laga raadiyay technologyga waxaa le cadaalad ma keenine, cadaalad darra laga sii qaada markii loo fiiriyo go-aanada la qaadanay. Saa darteed waxaa le marka laba mid ayay noqonaysaa arrinka: in cadaaladda loo daayo iyo go-aan qaadashada sidai ahaan jirtaba bini aadanka oo garsoorka wax uu qaato la xugmiyo, ama waxaa leeyahay dabcan qalabkan la keeno iyo aaladan casriga technologyga la adeegsanayana in decisionka loo daayo, sababta waxbaa isku qasan. Marna garsoorka dabcan qalad galaya leh, marna VAR-a qaladka leh, isma qaadanaysa. Marka waxaa leeyahay meeshii la rabo in laga dhaqaaqo oo wixii wanaagsanaa la helilaa lama heline, wixii la haystaa lagu sii ciyaaray. Weliba waxay ugu darnayd Howard Webb markuu uu dabcan warbaahinta ka hor sheegay waraysiga uu bixinayo live barnaamij ka qayb qaatay Sky Sport in top refereegiisa ugu sarreeya Michael Oliver inuu qalad uu galo. Wuxuu dhahay marka meel uu wuxuu dhahay Oliver uu waxa ilduufe, kuwa kale intay joogaan uu ka dhawaajiyay. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay kulankii dhex maray Arsenal iyo Man City. Kovacic dabcan wuxuu dhahay casaanu lahaa, taasi dood ma lahan, laakiin decisionka wuxuu dhahay top refereega ugu sarreeyay Michael Oliver ba hadduu garan waayo, uu dhahay uu fahmi waayo inuu Kovacic casaan leeyahay, haddaba wuxuu dhahay marka meeshaas waa ku jaban uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan wuxuu qirtay goolkii Diaz ee Liverpool laga diidanay inuu gool sax ahay, haddana ay raadinayaan farsamo dabcan loogu gudbi karo qaladaadka offside-ka, sida in chipiska kubadda la geliyo karo, FIFA adeegsata in la keeno oo GPS kaas lagu xiro kubadda within 20 second sheegay inay offside tahay, garab dhaaftay qofkii ku jiro. Wuxuu dhahay improvement yaan sameyn doonaa, laakiin taageerayaasha Liverpool Webb waraysiga uu baxshay wax interest ma aysan u qabin marba haddii uusan kooxda raaligelin siin. Waxay ka rabeen in apologize uu bixiyo, uu dhaho Liverpool raalli ahaada, saddexda dhibcood Spurs ka qaadatay qalad dhankeenu ku dhacay. Marka dhinacaas mas-uulka ma uusan ka abaarin, kaliya goolkii Diaz inuu si qalad lagu diido sheegay iyo farsamada wax lagu horumarin karo adig garsoorayaashiisu ka hadla. Laakiin reer Liverpool waxay leeyihiin Webb annagaa ka rabin raaligelin, maanan ka helin leh. Marka ninkan waxay dhaheen waa laba wajiilo, waayo marna warqaduu soo saaray statementii kooxda raaligelina lagu siinaa, markuu hor imaadana wax raaligelin iyo ka shalayto uu ka shalaynayo dabcan ma uusan muujin qaladaadkii Liverpool laga gala. Marka Liverpool meel looga fakanaya male, still garsoorka ciilkaas u qabaan. Waxaa kaloo papers ka muuqda oo muhiima ninkii Harry Kane oo kabtanka xulka Ingiriiska. Wuxuu sheegay hadaf fog inuu leeyahay ku aadane Euro 2028, maadaama UK iyo Jamhuuriyadda Ireland isla martigelina, its homecoming uu koobka yahay, kaasna waa isku diyaarin doona oo ka dhawaajiyay. Warse camal haddaaba dhowr iyo soddon jirta, markaas laga yaabo 38 inaad jirto, 37 meelahaas, laakiin Kane wuxuu leeyahay jirkayga waa sii shaqayn karaa ka dhawaajiyey. Ingiriiskana wuxuu leeyahay kama baxayo high levelka ugu sarreeya, qarankana waa usii ciyaari doonaa, high levelka kooxaana waa sii ciyaari doonaa. Visionkayga wuxuu ka dhawaajiyay Euro 2028 koobka aan martigelin doona anagoo mideysano UK iyo Jamhuuriyadda Ireland, sabab aan kaga maqnaaday ma lahan uu ka dhawaajiyay. Marka koley riyadiisa iyo damaciisu ka hadla, laakiin waqti fog waaye iyo caafimaadkiisii waxay ku xiran tahay haddii la nool yahabo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada gossipka Man City. Erling Haaland wakiiladiisa wadaxaajood serious u socdo. Haaland aabihiisa wakiilka ee Alf Inge Haaland odaga waxaa lagala hadlalay niyo kooxdana muhiim u yahay wiilka, kama maarano, lacagta rabtiin sheegta, sii jooga, meesha laga saaray lacagaha release clause waxaa jira oo 173 milyan oo pound oo qandaraaskiisa lagu jibin karo laga bilaabo 2025 meelahaas ama 2024, markaas oo Real Madrid qalqaalo xoogan ugu jirto, xitaa Barcelona laga yaabo inay soo hunguriyaan ninka. Marka City hadda waxay wadaxaajood xoogan kula jiraan oo serious Haaland iyo aabihiis sidii dabcan release clause-kaas meesha looga saari lahay oo contract u saxiixi lahay, sida warbaahinta Ingiriiska maanta inta badan ee daabaceyso. Haddii aan sii wadno qodobada ka kooban ee gossipka ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay, waxaa qayb ka ah mid ka mid a mas-uuliyiinta Real Madrid ayaa wuxuu sheegay dabcan in Kylian Mbappe uu kooxda heshiis la gaaray, xagaaga dambena si free uu ku imaan doono. Marka waxaa la Mbappe Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkan kaliya uu ciyaaray, qandaraas kordhinka ma qaadan doono, Los Blancos kusoo jeedaa sida haatan shabakada AS ee daabacday. Sidoo kale tan waxaa le warkan waa war dabcan war Paris Saint-Germain dhibi doona, maadaama Mbappe free kaga taga Paris aysan marnaba aqbali doon, laakiin lama celin karo ninkan sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United. Waxaa la sheegay liiska waxay ku darseen daafaca Bortugiiska ee u ciyaara kooxda Lisbon, Goncalo Inacio, oo 22 jir inay soo qaataan Janaayo ama xagaaga si daafac kooxda lagu xoojiyo, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Kalvin Phillips wuxuu ka rajeynaya kooxdiisa Man City bisha Janaayo inay fasaxaan si uu boos joogto u helo, xagaaga dambena koobka Euro 2024 Ingiriiska la qayb qaato. Waxaana baadigoob ugu jiraan Newcastle, Everton, sida shabakada The iNews ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Arsenal waxay ka shaqeynaysaa si adag qaabka ay gacanta ugu soo dhigay ciyaaraanka lagu magacaabo Ivan Toney oo weerar kaga ciyaara kooxda Brentford. Haatan labada kooxood wadaxaajooda u bilowday, iyadoo Chelsea xitaa il gaar ay ku haysa 27 jirkan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa lee ciyaaraanka lagu magacaaba Trevoh Chalobah oo 24 jira kooxda Chelsea waa fasaxaysaa, maadaama macalin Mauricio Pochettino uu dalbaday ciyaartooy fara badan in la iska fasaxo, sida Express ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee dalka Jamaica u bandhigeen Mason Greenwood inuu kusoo biro xulkooda u ciyaar 22 jirka, maadaama in muddaa xulka Ingiriiska uusan u ciyaarin. 3 sano xulka Ingiriiska ma uusan u ciyaarin. Marka The Mirror waxay leedahay Greenwood oo Manchester iska leedahay, laakiin hadda Getafe amaha kula joogo, waxaa laga yaabaa Jamaica inuu galo, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaleetan Arsenal hogaanka waxay u qabteen loolanka loogu jiro wiilka 19 jirka ee garbaha ka duulo ee Borussia Dortmund ka tirsan oo Ingiriiska ah, lagu magacaabo Jamie Bynoe-Gittens, sida haatan The Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City xiise gaar waxay u qabtaa Joshua Kimmich oo 28 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen inay gacanta ku dhigaan. Jarmalkana qandaraaska kula jiro wuxuu ku egyahay June 2025 kooxdiisa, sida 90 Minute ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Manchester United waxay diyaar u tahay in Jadon Sancho uu ku biiro Juventus ama Borussia Dortmund midkood bisha Janaayo. Labadan kooxood ciyaaryahankan haddii 50% iyo ka badan mushaaraadkiisa ay bixin karaan waa la siin doonaa, maadaama haatan United uu ka qaato 300,000 oo pound toddobaad kasto. Naadigan uma ciyaaro, sida haatan shabakada Min iyo The iNews ee daabacayaan. Dhinaca kaleetana ee kooxda Inter Milan ayaa rabtay inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Armando Broja oo 22 jira. Xagaagii dhawaa Chelsea way ka diideen asigoo dhaawacan. Haddana waxaa le Blues ciyaaryahanka ma fasaxeyso, sida Romano uu soo daabacay. Marka Janaayo lagama yaabo Inter inay helaan Broja, kooxduu sii joogi doonaa. Dhinaca kale Antonio Conte, macalinkii hore ee kooxaha Chelsea, Spurs iyo sidoo kale Juventus, Inter, naadiyo kala duwan soo hogaamiyeen, haatan Napoli wadaxaajood kula jira sida uu kooxda u qaban lahaa, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee West Ham United ay qorsheynaysa daafacooda Faransiiska Kurt Zouma oo 28 jir inay qandaraas kordhin siiyaan. Ciyaaryahankan haatan contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025, sida Team Talk ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka Jude Bellingham aabihiis ayaa wuxuu ka dhawaajiyay in kooxda Man City ay xiiseynaysay xagaagii dhawaa qaadashada 20 jirkan, laakiin wiilkan kaliya wuxuu raba ku biiritaanka Real Madrid, sida Football Transfer ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta ciwaano ka jiro? Ciwaanada waxaa haysta Antonio Conte le back to business kusoo laabana kooxda kubadda cagta Napoli, wadaxaajood kula jiraa koonfurta inuu tago diyaar u yahay garoonka caanka Maradona Stadium uu la wareego xilli Garcia la racdeyn doono, sababtoo taageerayaasha ciyaartooyda way diiday macalinkan inay la shaqeeyaan. Napoli horyaalka haatan 7 dhibcooda laga sarreeya, seasonka si falxun ay ku bilaadeen. Aurelio De Laurentiis kaliyu garabka haystaa, laakiin hadda taageerayaasha gadoodka ay wadaan awgeed waxaa le madaxweynaha Napoli Conte la fadhiisanaa si uu projectiyo kooxda ugu bandhigo. Corriere dello Sport waxay leeyihiin marka Antonio Conte wuu soo laaban doonaa, macalinkan xamaasadiisa iyo xiisihiisa loo xiisay, haddana Napoli la wareegi doonaa, laakiin shuruuduhu wataa ku aadane in dabcan kooxda Napoli loo madax banaaneeyay iyo Janaayo lacag in la siiyo. Arrimahaas hadday isku fahmaan ADL waxaa le wuxuu qaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dhinaca kale naadiga Salernitana macalinkoodii Paulo Sousa weerar cadeeyeen, waxaana shaqada loo dhigay Pippo Inzaghi, legendigii caanka AC Milan iyo Juventus ku weyn. Marka Inzaghi asigana wuxuu noqday macalin koowaad ee Salernitana, sida officialka ee shaaca laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka ee Tuttosport iyo Gazzetta waxay ka sameeyeen markii la fiiriyo Juventus iyo 100 sano guurida kasoo wareegtay markii qoyska Agnelli ee gacanta u gashay iyo dabaaldega ay sameynayaan. Jaraa'idka caanka Gazzetta kale waxay coverka siiyeen Del Piero iyo Zidane iyo Platini, waana la mid sidoo kale jaraa'idka caanka ee Tuttosport legend Juventus soo ciyaareen ee guulaha dahabiga la gaareen. Kulligood dabcan waxay bogaadeen qoyska Agnelli iyo siday kooxdan lacag u geliyeen iyo guulaha ay gaarsiiyeen. Ugu dambeyntii haliyadan waxay u jeediyeen fariin ku aadaneed macalinka haatan hogaamiye Allegri shaqada kooxda inuu sii wado. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen mas-uuliyadda inuu sare u qaado, ayadoo la aaminsan yahay xilli ciyaareedkan Juventus haddii xagaaga suuqa ay gasho ciyaartoy lagu soo kordhiyo horyaalka inay hanan karta. Marka Juve dabaaldegaasa ka socdo. Sidoo kale Gazzetta waxay qodob ka soo qaateen oo ay la hadleen ciyaaraanka lagu magacaabo Benjamin Pavard oo Inter Milan saldhigta. Wuxuu magaalada Milan waa magaalo soo jiidasho leh, dadkeeda wanaagsan yihiin, Inter waa la qabsaday, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay guulo dahab inaan la gaaray xilli ciyaaraankan aan ka warqabna Napoli inuu ka imaaday. Sidoo kale Gazzetta waxay leeyihiin Inzaghi asigana maamulka macalinimada kusoo laabtay xilli Salernitana uu la wareegay. Waa qodobadii dabcan Beberis ku xadhan oo soo qaadan karnay. Sidoo kale xitaa Tuttosport waxay ka hadleen macalin Max Allegri oo maamulka Juve dabcan ka dalbaday in kooxda taxadir badan ay sameysa haddii xagaaga suuqgal la sameynaya, asigii agaasima Giuntoli loo daayo Hawsha. Ugu dambeyntiina jaraa'idada Talyaaniga waxay qodob ka soo qaateen Fagioli oo qadka dhex kaga ciyaar Juventus, wiilka mustaqbalka fiican leh Talyaaniga, haatan kiisa kusoo baxo baaritaan ku aadanaya inuu ku lug yeeshay arrimaha qamaarka iyo bettingka. Haddii lagu helo, waxaa laga yaaba muddo dheer in la ganaaxo, wiilkaana mustaqbalkiisa uu baaba ku imaado, maadaama uu kamid yahay ciyaartooyda indhaha lagu hayay horumarka ballaaran sameynayeen. Akhyaare, dhankaasi Spain aan tegayna. Maxaa maanta la hadalhayaa? Maadaama horyaal laga nasana, ciyaartooyda qaarkood waraysiya bixinayaan, sida markii la fiirsha Kepa Arrizabalaga oo kaleeto iyo Joselu oo la hadleen jaraa'idada Marca AS. Dhinaca kaletana Barcelona xaaladda kusii xumaanaysa, akhbaar kale oo dhaawaca soo yeerta, sababto ee Gavi ayaa xulka isaga baxay. Marka hore aan ku hormarno, dabcan Marca waxay waraysi la yeesheen Joselu oo ka yimaada Espanyol, kaasoo Madrid saldhigtay. Inkastoo booska Benzema uusan 100% buuxin karin, haddana ciyaaryahankan haatan taageerayaashan wuu iska gaday. Macalin Ancelotti wuxuu leeyahay qandaraaskiisa amaahda joogtaha laga dhigo, sababto ee markastoo bedel lagu keeno ama lagu soo bilaabo kaalintiisuu qaadana. Joselu wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya Madrid inaan sii joogo. Ciyaaryahankan hadda wuxuu noqdo fan favorite, mid ay taageerayaasha jecelyihiin, falgalka uu sameeyo qolka labiska siduu saameyn ugu yeeshay, farxadda ka muuqato xulka Spain markii lagu yeero kaalintiisa uu qaadanayo. Joselu wuxuu leeyahay marka hadda nolol fiican aan ku jiraa, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay Santiago Bernabeu heshiiskan ku joogo joogto in laga dhigo. Dhinaca kale, shabakada caanka AS ayagana waxay wareysteen Kepa Arrizabalaga. Wuxuu leeyahay xagaa dhib badan aan ku jira, sababta wuxuu anoo isku diyaariyay ciyaaraha pre-seasonka oo isla Chelsea goosh u qaban doontaa, waxaa lagu dulkeen uu ka dhawaajiyay ninkii Sanchez ahay. Kadibna hadda meeshuu kasoo cararay Chelsea waxaan kaga soo tagay, uu ka dhawaajiyay kalsooni darada dhacday. Madrid imaado, wuxuu dhahay Real weligaan ku roojin inaan u ciyaaro, haddana waxaan rajeynaya, uu ka dhawaajiyay, kooxda Madrid inaan sii joogo aan waqti fiican ku qaato. Inkastoo Courtois hadda uu dhaawacan, hadduu soo laabto laga yaabo Kepa Arrizabalaga booskiis inuu waayo, haddana wuxuu leeyahay taasi problem iguma heeso, Madrid inaan sii joogaan rabaa, qandaraaskii amaada joogto laga dhigo. Halkan wuxuu dhahay soo dhaweyn iyo kalsooni wax badan aan ka heli leeyahay marka oo aan kaga tagi karin Chelsea, dib ugu laaban karin. Marka Chelsea waa meeshuu kasoo cararay, Real uu isleeyahay ninkan sii jooga, amaahda joogtaha laga dhigo, inkastoo maamulka Real ay go'aanka lahaan doonaan. Haddii aan fiirino shabakadaha Sport iyo Mundo Deportivo, ayagana Catalan kasoo baxaan waxyaabaha ay ka hadleen, sida markii aan fiirin labadan jaraa'id qaarkood, ayagana waxay wareysi la yeesheen ninkii ahaa Ferran Torres oo asigana jawi fiican ku jiro. Ferran wuxuu leeyahay dabcan waxaan ku faraxsanay hadda kaalinta aan qaadana markay noqoto xulka Spain iyo Barcelona. Hopeful waxaan rajeynaya ka dhawaaji xilli ciyaareedkan inuu guulo dheeraada gaaran dhanka horyaalka iyo Champions League. Sidoo kalena yoolkiisa wuxuu yahay xulka Spain inuu haatan kulamada ciyaarayaan isreebka usoo saaro Euro 2024, maadaama laba kulan oo adag ee la ciyaari doonaan xulalka Norway iyo Scotland oo waajib ku tahay Spanishka inay guuleystaan. Sidoo kale waxay Mundo Deportivo ka hadleen dabcan ninkii ah Garcia oo aan Gavi oo dhaawac soo gaaray xilli tababarka Spain uu isaga baxay. Habaarka Barcelona heesta ma yara, sababto ee maalin kastaba newska ugu horeeya Barca kasoo baxo waa dhaawac ciyaartoyda. Haddana Gavi la qiimeyn doonaa muddada uu maqnaan doono, maadaama injury uu soo gaaray. Dhinaca kale, Lamine Yamal wuxuu kusoo laabtay xerada tababarka Barcelona kadib markii Spain ay soo fasaxeen dhaawac uu qabo awgeed. Toddobaad iyo bar uu ka nasan doonaa ciyaaraha, kadib waa la qiimeyn doonaa. Laakiin kiis kaloo banaanka waxaa jira ee Spain waxaa ka daba wareegaya Morocco oo raba wiilka inay ka faa'iideystaan oo ay dabcan dhahaan dalkaaga asal ahaan kasoo jeeda Morocco u ciyaar. Kiiskaasna asigana waa kiis kaloo xalis kaga baahnaa le Spanishka, maadaama Lamine Yamal go'aankiisa uu bedeli karo. Si kastaba ahaatee, laakiin Barcelona waxaa u dane inuu ciyaaryahankan soo kabto asigoo caafimaad qabo, markii qaramada laga soo laabto uu kooxda caawin karo. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.